Odayaal, waxgarad iyo aqoon-yahano iyo xubno kamida jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankan UK ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada ta London waxaa si weyn ay baaq ugu direen dhinacyada ku dagaalamaya qeybo kamida gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo qeybo kamida magaalada Marka ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Waxaana ay ugu baaqeen in si deg deg a loo joojiyo dagaaladaasi, islamarkaana loo baahan yahay in wax kasta oo ay kala tirsanayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya lagu xaliyo wadahadal iyo is-afgarad. Warbixinta warkaa waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cabdi Cali Daacad.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ay ku yeesheen magaalada London ee caasimadda dalka Britain xubno ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Hoose. Kulankooda ayaa waxay baaqnabadeed ugu dirayeen beelaha dhowaanahan ku dagaalamayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay kulankan ayaa waxay si wada jira ugu baaqeen inay si degdega ku joojiyaan dagaalada beelahaasi, islamarkaana geedka hoostiisa ay wax weliba ku dhammaystaan. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Mudane Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah.
Waxaan rabnaa, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, inaan mar labaad aan halkan ka soo jeeday baaq ah. Marka hore aan u diraayo gobolka Hiiraan oo aan leeyahay: walaalayaal, waxaan moodaynay gobolka Hiiraan inuu maamul samaysi iyo dowladnimo u gudbaayo. Ma moodayn maanta in dhiig layska daadinayo. Waa nasiib darro. Wax dhiig la daadiyo lagu keenaana horaa loo waayey, hortiinjiraa waayey. Sidaa darteed waxaan leeyahay ka waantooba, ka jooga, dib ugu noqdo. Waxgaradka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, culamaaudiinka, dhallinyarada, haweenka gobolkaas Hiiraan ku nool, waxaan ka codsanayaa si wada jira inay arrinkaas uga hortagaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hormuud u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa arrintaas xoog inuu saaro. Waxaan si gaar uga mahadnaqaynaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, sida karaamada leh oo meeshaas uu u tagay, isla markaana uu isugu dayay inuu walaalahood dhex galo, walaalihiis uu dhex galo.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha ahay ee ururka Xaldoon ee u taagan mar walba xalka Soomaaliyeed inuu kusoo dabaasho, lagu soo dabaalo nabad, dagaal aan lagu xalinin, ayaa marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo ummaddii Soomaaliyeed ee walaalaheen ahaa ee ku dhintay dagaaladii ka dhacay magaalada Beledweyne iyo midkii kaloo asana ka dhacay maalin dhaweed Shabeellada Hoose. Waxaan leeyahay Ilaahay inta dhimataa u raxmado, inta dhaawacan Ilaahay mataqaanaa Ilaahay u fududeeyo dhaawacooda.
Waan ka xumahay in 25 sano kadib in yacni maalin walba xabad ay ka socoto beledka labada gobol oo walaalaha ah oo Hiiraan iyo Soomaaliya oo dhan. Waxa weeye, waxaan leenahay horta xabadda iyo dagaalka hala joojiyo, gaar ahaan goboladaas dhexe iyo kuwa Hiiraan iyo kuwa Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Dhammaan waa ina dagaalka aada joojidaan.
Magacayda waxaa weeyaan Suldaan Maxamed Xaaji Amiin weeye. Waxaan idin leeyahay dagaalka ha la joojiye oo ha la joojiye, oo walaalay tihiin oo mataqaan diris baa tihiin, dabka ayaad kala qaadataan, cuntada ayaa wada cuntaan, markii allabari qabtaan waa isku timaadiin, dad meel kale jira ma tihiin.
Inaan baaq halkan ka jeedino waa nasiib darra. 25 sano inaanu niraahno war walaalayaalow dagaalka la joojiyo, 25 sana la maraya. Waxaan ku soo gaabinayaa, anigu hadal badan dooni maayo inaan halkan ka sheegay, min Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni, war dagaalka la joojiyo. Dagaal faa'iido uu leeyahay ma laha, nabadaa naasana loogale, dagaalka joojiya.
Akhyaarta iskugu timid meesha ee baaqa nabadeed walaalaha dhiigga lagu joojinayo dalbayso, fadlan waxaan idinka codsanaynaa from Beledweyne to muxuu ahaa ilaa Shabeelooyinka ilaa Raas Caseer, meel walbaba sidii la sheegay. Baaqan wuxuu ku saabsan yahay dadka masaakiinta oo islaynaya oo walaalaha ah ee isku dhiigga isku dhiicaanka. Aad bay noo gubaysaa annaga qaxootiga dhibaatada waddanka waa la haystaa. Reer Hiiraanow, reer Shabeellooyinow, fadlan dagaalka joojiyo, annagoo idin baryayno.
Hiiraan hadda waxay ahayd in laga dhiso maamul. Hadda in la yidhaahdo waa lagu dagaalamay waa dhabarjab kale. Dad isku af ah oo isku diin ah oo dad ka dhexeeyo oo dal ka dhexeeyo oo walaalo ah oo meel wada degan oo sida la sheegay allabariga iyo arooska isugu yimaada ee haddana isdilaya.
Waa wax aada looga naxo.
Aniga waxaan rabaa inaan laba shay ka hadla. Labada shay inaan ka hadla aan rabo, horta marka hore waa baaq nabadeed. Baaqaas nabadeed wuxuu ku salaysan yahay dagaalka ka socda gobolka Hiiraan, in baaqaas la qaato ay odayaasha soo jeediyeen. Runta waxaan inaan ka hadla aan rabo waxay tahay labada maado oo inaan ka hadla aan rabo waxaa waaye dhibaatada meeshaas ka socda, inaad dad ehel baa tihiin oo walaale ah oo ehel oo aysan abti ah isku ah, dhibaatadaas isku dagaashaan oo dhexdiina ka dhexaysa ma jirta. Inuu maskaxda shaqayso, aqliga shaqeeye oo ilaahaygiina aad ka baqdaana loo baahan yahay, baaqaas nabadeedna aad qaataan.
Waxaan rabaa baaqayga wuxuu ku jeedaa macnaha Hiiraan. Hiiraan keliya ma ahna, wuxuu ku jeedaa magaalada Marko oo weli aanan macnaha labadaas magaalo, muxuu ahaa, Hiiraan iyo Shabeellada Hoose labadaba, muxuu ahaa, waa meelaha aan kasoo jeedo waay, aadaan ula socdaa. Waxaan macnaha idiin soo jeedinaa, walaalayaalow, dad walaalaa tihiin, waxaa tihiin dad macnaha oo baalka ehel ah, walaalayaalow, dagaalka joojiya.
Waa markii ugu horreysay aan imaado baaq ama telefisyon. Waxaana igu qasbay caawa dhibaatada ka soo gaartay dagaalka ka socda Hiiraan, sababtoo ah aniga labada dhinacba waa dagaalka waa iga hayaa, abtiga iyo adeerka ayaa qori isu haysta. Taas waa nasiib xumo. Mid dadka waxaan ula hadlaa direct, waxaan ula hadlaa toos, aan ula hadlaa dadka qoryaha haysto oo dagaalka ku jiro. Ilma adeerayaalow, abtiyaalow, dagaalka joojiyo. Faa'iida ma keenayo dagaal, dhibaato mooye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan ka diraya anagoo ah magaceyga Xuseen Axmed Muumin, baaqi nabadeed oo ku saabsan gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan, dad walaalaa tihiin, dad maxay ahayd dhalasho naga dhexayso. Marka waxaan iga codsanayaa in istaajisaan dagaalka oo maxaa dhexdiina ka dhexeeyo. Midda labaad, marka magaalada marka dagaalka ka socda Soomaaliya waqtigan dagaal ma loo baahno, waxaa loo baahan yahay nabadgelya. Marka dadka caqliga ha shaqeeyo.
Maxamed Cabdicali Daacad, Royal TV, London.